Dib kula hadlo, kuu soo waco, ilma xaaraan baane. Aniga kiis dambe seekay waalmisid, dibna kuu macaanayn maayo, dibna kuu baryi maayo. Waxaa tahay baynu isbaran.
Ilaahay oo igu tallaahiya inaanan weligay xumaan aad leedahay ka shaqeyn. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya waxaan kaa hayo iyo wax gacantayda ku jira leedahay inaanan qofna loo wada.
Haadhe, haddaan kuu bilaabaya haddaba waa saxee miskiina yaan ah odhanin.
Badarka ka baxaya beeraha, babayga ku yaal bustaanada.
Ku soo dhawow Xaqsoor TV, barta aynu ku leenahay YouTube ee Xaqsoor TV iyo weliba barteena baraha bulshada ee Facebook. Arrimaha qarsoon waxaan ku leenahay nagu soo bir. Wararkii ugu dambeeyey waxaan kuu soo gudbinaynaa muuqaaladii ugu dambeeyey, muuqaalo argagax badan oo yaab badan oo baraha bulshada aada loogu faafiyey, muuqaalo cadeymahooda wata. Safiya Tusmo oo muuqaala ka baahisay fanaanka caanka ah ee Cabdi Ciise Cashuun iyo weliba Safiya Tusmo oo markan aar goosatay. Safiya Tusmo ayaa baahisay muuqaal indhaha caalamka aada u soo shiitay oo mucjisadiisa weliba wata.
Qofna kala tashan. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaan adduunyada kuu jeclahay, qof aan kaa jecelahayna aanu jirin. Waxaa igu wallaahiya ceeb aad leedahay iyo cay aad leedahay inaanan qofna kala tashan kalana tashan doonin. Markay saas tahay dee waxaa igu wallaahiya inaanan islahayn xumaan ay Safiya leedahay ku kac kuna kici doonin.
Haddaba intaynaan barnaamijkeena u gelin, waxaanu weli sii wadaynaa muuqaaladan argagaxa badan. Sidee ayay ku soo baxeen? Sidee ayaa lagu baahiyey muuqaalada uu Cabdi Ciise Cashuun ku dhaaranayo 30-ka Qur-aanka iyo 99-ka magaca Ilaahay? Waa muuqaaladii ugu dambeeyey. Isaga oo weliba ku sugan magaalada Hargeysa ayuu wuxuu kasoo duubay muuqaal uu ku dhaaranayo kitaabka.
I don't care. Aniyo wax la samayn maayo, aniga waxba amahayn. Waxaad maanta maalinkaa maanta qabsan kartid qabsan, laakiin waxaan kuu sheegay maradaada inay kugu gubataan ku tusay anu waa inuu CID iyo cod baan CID dhigeen welina kaan adag maarag baan ya wallahi inaan ummadda kuu qaybin. Wallahi sawiro iga haya dhi video iyo waxba iga hayaa dhe. Bal waxaad doonaysa dhabal aduu.
Waynoo tahay haddaan dib kula hadlo, kuu soo waco, ilma xaaraan baane. Aniga kiis dambe seekay waalmisid, dibna kuu macaanayn maayo, dibna kuu baryi maayo. Waxaa tahay baynu isbaran ku jeer was intaasaa inoo balana.
Adaa isoo garaacay baad iska ciyaaraysaa. Haadhe, haddaan kuu bilaabaya haddaba waa saxee miskiina yaan ah odhanin.
Maadaama oo ay nahay Xaqsoor TV, waxaynu xaqsoor u noqon doonaa labadan fanaan ee isqabsaday ee ishaystay baraha bulshada aadka loogu faafiyey. Sidee ayay ku suurta gashay inuu fanaanka caanka ah ee Cabdi Ciise Cashuun uu muuqaal laga helo isagoo kitaabka Qur-aanka ku dhaaranaya iyo 99-ka magaca Ilaahay? Haddaba Safiya Tusmo ayuu muuqaalkan u diray Cabdi Ciise Cashuun. Goorma ayuu u diray muuqaalkan? Muuqaalkan Safiya ayaa ku baahisay goor dhoweyd baraha bulshada, iyada oo sheegtay cadeymaha iyo sidii ay wax kastaba ahaayeen. Haddaba fanaanka caanka ee Cabdi Ciise Cashuun, inta aynan falanqeyn, waxaynu xaqsoor u noqon doonaa labadan fanaan. Waa Xaqsoor TV oo toos kaaga soo gudbinaya barta YouTube ee Xaqsoor. Horta run ahaantii waxa aada u yaab badan labadan fanaan ee marba inagu soo noqnoqonaya oo muuqaaladooda ay aada isku qaqabsadeen. Cabdi Ciise Cashuun ayaa isagu sheegay inuu Safiya Tusmo sababtii muuqaalka uga duba ay ahayd inay shacayl uga baxday. Cabdi Ciise Cashuun ayaa isagu ku andacoonaya inuu Safiya Tusmo ka dubay muuqaal la sheegay inuu madaxa uga hayo, weliba uu geeyey meel bannaana. Haddaba Safiya Tusmo ayaa markii uu muuqaalkaa baahiyey iyadoona muuqaalo kala baahisay, balse muuqaalkan uu kitaabka ku dhaaranayo ayay goor dhoweyd baraha bulshada ku soo faafisay oo soo heshay. Dadkan social mediaha ka soo hadlaya qaarkood xaqiiqada ma oga sidii ay wax ahaayeen. Cabdi Ciise Cashuun iyo Safiya Tusmo lamaane aada u qurux badan oo weliba noloshoodu ay si fiicino socoto ayay ahayd, balse Safiya Tusmo ayaa ogaatay inuu Cabdi Ciise Cashuun uu reer kale leeyahay oo uu ka qarayay.
Badarka ka baxaya beeraha, Babayga ku yaal bustaanada, babayga ku yaal, babayga ku yaal bustaanada. Bilugugu horay buuraha gudooda indhaha ubaxa bila, bilicda quruxdiyo bidhaansiga naftaa u buseeshay Boorame, baradii cilmigee bariga Afrika.
Horta run ahaantii Cabdi Ciise Cashuun oo qur-aanka iyo magacyada Ilaahay ku dhaartay ayaa isagu sheegay inaanu gacantiisa ku baahin muuqaalaha baraha bulshada lagu faafiyey, balse run ahaantii muuqaaladan isagu muu faafinay, dad kale ayaa baraha bulshada soo geliyey. Sidaynu ognahay, Cabdi Ciise Cashuun isagu wuu ka dhaartay inaanu wax muuqaala baraha bulshada kusoo faafin, balse runtii lama garanayo cidda faafisay muuqaalkan. Kolley waxa ay sheegtay Safiya Tusmo ciddii ay u dirtay muuqaaladan iyo codadkan inuu ahaa Cabdi Ciise Cashuun, sababtaasoo ay tahay isagu wuxuu ku andacooday inaanu moobilkiisaba haysan oo moobilkiisa CID-da Somaliland ay dhammaan ka saareen hawada wixii ku jiray oo dhan. Haddaba runtii ma odhan karna Cabdi Ciise Cashuun kama dambeeyo oo gacan kuma laha arrintan Safiya Tusmo uu leeyahay anigu muuqaalo kamaan duumin Safiya Tusmo. Horta runtii Safiya Tusmo waa gabadh Soomaaliyeed haddii ayn labadoodaba u xaqaadno. Runtii Cabdi Ciise Cashuun wuxuu ahaa qofka ay Safiya u dirtay muuqaalada iyo codadka, isaguna wuxuu ahaa qofku Safiya codadka iyo muuqaalka u diray waxay ahayd Safiya Tusmo. Horta runtii Cabdi Ciise Cashuun meel kastaba ha ahaadee isagu waa nin. Haddaba ninka ayaa laga rabay inuu gabadha hagaashiyo oo uu weliba ka awood badnaado oo waxa weeya uu ka caqli badnaado, maadaama oo ay dumar tahay masayrtay, inuu masayr tiro ayaa la rabay. Sidaasoo ay tahay, warbixinaha rasmiga ah ee la helay ayaa sheegaya inay Cabdi Ciise Cashuun iyo Safiya Tusmo si saxa isu mehersadeen oo weliba qaadigoodana uu bannaanka ahaa. Sidaasoo ay tahay waxay isku qabsadeen keliya. Safiya Tusmo ayaa maalin maalmaha ka mid a waxay ku tidhi Cabdi Ciise Cashuun waxaan qabanaya xagga iyo Boorama, taasoo ku dhalisay inay ogaatay Safiya Tusmo inuu Cabdi Ciise Cashuun reer kale iyo carruure leeyahay oo uu ka qariyay, taas oo aanay ogeyn ka hor Safiya Tusmo sheekadooda iyo shacayladooda markii ay kala wadeen. Horta runtii waxa weeyaan arrin aad u yaab badan muuqaalada hadda ay isu soo faafinayaane baraha bulshada lagu soo faafinayo. Horta waxayn leenahay walaashan Safiya Tusmo, Ilaahay adigana ha ku garab galo. Cabdi Ciise Cashuunna waxa uu sheegay inaanu hadda wax ka dambeeya Safiya Tusmo aanu codad ka soo duubi doonin. Waxaanu kaa codsanaynaa, waxaanu kuu soo gudbinaynaa muuqaalo aan ku samaysnayn mala awaal iyo isu keenkeen, muuqaalo xaqiiqada ku salaysan oo weliba laga raali yahay. Barta aynu ku leenahay Xaqsoor TV waxaanu kaa soo codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aadna dhiirigeliso, iyo weliba barteena baraha bulshada ee Facebook ee Arrimaha Qarsoon. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay Ramadaan Kariim.